Maanta waa maalin taariikhi ah, sababta oo ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed waxa uu ansixiyey qaraar taariikhda qayb weyn muxuu ahaa ka geli doona oo lagu xusuusanayo dadkii muxuu ahaa dhibanayaashii dhibaatadu ay ku soo gaartay falalkii kala duwanaa ee muxuu ahaa argagixisada ee waddanka ka dhacay. Maalintaasna waxaa Golaha Shacabku uu u aqoonsaday, sida qaraarka muxuu ahaa ka muuqata, 14-ka bisha ee Oktoobar inay noqoto. 14-ka Oktoobar dhacdada dhacday keliya ma aha, laakiin dee dhammaan dhacdooyinkii dhacay oo dhan bay muxuu ahaa bay meesha ku matalaysaa. Waxa kaloo muxuu ahaa qaraarkan xusuus u noqonaya, maaha dadka dhintay oo keliya maaha, dadka dhintay shuhadaa loo yaqaanaa, laakiin dadkii noolaa oo dhibaatadu ay ka soo gaartay iyaguna waxay qayb bay ka yihiin. Dad badan baa muxuu ahaa adimadoodii ku waayey, muxuu ahaa dhibaato badan muxuu ahaa ay ka soo gaartay. Waa bogaadinayaa saaxiibada iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, khaasatan Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Haaruun iyo kaalinta weyn oo ay ka qaateen. Waxaan si gaara u bogaadinayaa gabadhan muxuu ahaa Saynab Xaabsay, oo dee Soomaalidu ay wada og tahay dhibaatadii muxuu ahaa argagixisadu ay ka soo gaartay, oo iyadu lahayd muxuu ahaa fekerkan iyo hal abuurkiisa. Waa ku bogaadinayaa 100%. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u tahay gabadhaas muxuu ahaa hormuud. Waxaanan ku bogaadinayaa hawshaas iyada ah, waxaanan kula talinaya gabdhaha Soomaaliya in hal abuurro noocan oo kale ah ay keenaan oo ay u keenaan muxuu ahaa Golaha Shacabka.